Kulankan oo sanadkiiba mar lagu qabto jaamacadda Stellenbosch ee ku taalla magaalada Cape Town ee dalka South Africa ayaa waxaa kasoo qaybgalay aqoon-yahano iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town ee dalka South Africa.
Barnaamijku wuxuu ku saabsanaa isbedelada dhaqaale iyo siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya, waxaana marti ku ahaa aqoon-yahano ka yimid Soomaaliya iyo kuwa jooga dalka Koonfur Africa. Barnaamijkana waa barnaamij sanadla ah oo mar walbaba ay ururka ardayda ay qabtaan. Sanadkana waxaa marti ku ahaa Professor Yaxya iyo Doctor Cabdi Siyaad oo wax ka dhiga jaamacadda Western Cape.
Aqoon-yahanadan Soomaaliyeed oo lagu marti qaaday kulanka ayaa waxa ay diiradda saareen cadaaladda, shaqo abuurka iyo weliba dhibaatooyinka ay leedahay qabyaaladda.
Haddaan qabyaaladu jiri lahayn, inta ma imaan lahayn. Intiinan kulligii waa soo qaxdeen. Haddaan dagaalkana waxaa keenay qabyaalad ama qabiil waa jiri jiri, dhib ma keenin, laakiin qabyaalad waxaa la yidhaha dhib ka keentay. Odayaasha iyagaa abuura siyaasiga. Hadda ka dastuurkaa dhigaya waxay lagu heshiiyey inay soo xulaan, laakiin markuu xula kadib siyaasigaa xukuma nabadoonkii. Hadda Xamar usbuuc hadda ugu dambeeya kasoo tegaya, walaa ugu yaraan one week sideed sagaal waa la duubay, waa maqlaya reer hebel oo nabadoon cusub soo. Mujtamaca South Africa qabiil ma idiin, laakiin haddii idin soo dhex gasho qabyaaladu waa markay idin dhamaatay. Taas aadan uga digaa idaacadaha waddanka ka jira iyo website-yada reer hebel kama marno. Website fiiriyo, waay website kee qoray? Website hebel, kii reer hebel aa leeyahay. Mar waa khalad oo ninka u madaxda ah in la raaciyo qabiilka, marna waa saxoo markaad fiirisid reer hebelka uu ku sheegay ninkan website-ka iyo fikirka uu difaacayo waa isleeyihin haddana.
Only 20% of Somali youth aa shaqa raadaya, saan horey kugu sheegay. 80% waxay ka fikirayaan saan Yurub ku tegi lahaa, saan Maraykan ku tegi lahaa. Meel kasto, business kastoo suurtagal ah Soomaaliya, waa in haddaan rabo inaan shaqo abuuro ama warshad aan sameeyo, waa inaan dad dibadda ka keeno, ilaa qof Soomaaliya qualified ma haysto. See marka u joojin karnaa unemploymentka Soomaaliya ka jirta? See u joojin karnaa? Discussion aan ka sameyno, optionska aan leenahay maxay tahay? Laakiin waxaad ogaateen, haddii aanan wax laga qaban, Soomaaliya 20 sano kale waxay ku jiraysaa dhibkan.
Si kastaba ahaatee, kulankan ayaa waxa uu noqonayaa mid bulshada u iftiimiya wadada cadaaladda iyo wanaagga dowladnimo. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, Cape Town.